I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Fiqi Fuliye, Ardaa, Damala Xagare, Bilcin iyo deegaanka Dibqarax. Safarka musharaxa ayaa ka bilowday deegaanka Dibqarax oo Ceergaabo kaga beegan dhinaca koonfureed, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdida uu hogaaminayo, iyagoo ku qaabilay astaanta faraska iyo calanka xisbiga Wadani oo sawirkiisuna ku dhex jiro. Waxaana ay dadka deegaanku ka dareen celiyeen waxyaabaha laga filayo, iyaga oo ballan qaaday geestooda inay codka ku hubsanayaan astaanta faraska ee u khaaska.
Halkan waxaanu isugu nimi hadda aanu isugu nimi oo aanu maanta ku soo baashiraynaa kuna soo dhoweynaynaa Maxamed Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Tuulada Dibqarax baa hadda ugu horreysa. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynay. Waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Danta aad leedahay oo wanaagsan Ilaahay ha kuu kaamil yeelo, annaguna waa ku garab taagannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaana u sheegayaa bulshada halka loogu yimi nasiib bay u heshay in loogu soo horreeyo. Insha Allahu tacaala khayraad badan baynu ku kulmi doonaa. Ballanna waxaanu ku qaaday oo uu ku qaaday haddii Ilaahay idmo inuu aad iyo aad dadka uu yacni mataqaanaa xilka u qaban doono, uu yacni howlgal badan u yeesho ayuu ballan ku qaaday, waana ugu ducaynay, wuuna heli doonaa insha Allahu tacaala.
Mandaqadda Dibqarax waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa golaha wakiilada Somaliland, mudane Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Mudane kusoo musharax, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow taageerayaashaadii. Musharaxiin badan bayna soo martay, wax badan baynu sacabada garaacnay, wax badan baynu soo dhowow nidhi, wax badan baynu intaynu howlahoodii u dhammaynay inaan dib u arag. Waxyaabihii badnaa ayaynu tirsannay, kani waa kii inaga maydhi lahaa musharaxeenna maanta xusbiga musharaxa u taagan ee kursiga u taagan. Astaanteennu waa faraska. Bulshay, waxaa inoo ballana maalinta 31-ka May. Codkeennu soo iskuma ogin inuu yahay musharaxeenna Olol Yaasiin Axmed.
Qaar ka mid a odayaashii iyo mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan oo safarka ku wehelinaya iyo weliba musharax Olol Yaasiin ayaa bulshada la hadlay, waxaana ay ka codsadeen inaanay codka la seegin astaanta faraska, iyagoo xadhigga ka jaray xafiiska magaalada Dibqarax ee ololaha laga wadi doono.
Waxaynu maanta isugu nimi Ardaa ma Dibqarax ralliga ahaada. Ardaana waanu ku soconnaa, hadalkuunbay ga boobaye, inaannu ka furno xafiiskii xisbiga Waddani ee uu musharaxeedu yahay Olol Axmed Xaaji Nuur Guutaale, oo maanta halkan aanu si rasmiya xafiiskii uga furnay. Dhowr meeloodna waannu ku sii soconnaa haddii Ilaahay garto. Musharaxa calaamadiisu waa faraska aad aragtaan. Insha Allah bisha 31-ka Meey marka doorashada loo dhaqaaqo, waxaannu idinka codsanaynaa oo aannu idin leenahay ballanteennu ha ahaato sidii ballantu horeba u ahayd, Olol Axmed Xaaji Nuur oo aynu ugu ridno calaamadiisu tahay faraska. Reer Dibqaraxow, waa idin sugaynaa, waannu idin tirsanaynaa, waannu idiin mahadnaqaynaa.
Si fiican isu aragno, annagoo odayaasha meelo badan ka wada xidhiidhnay, shirar badan isugu nimid, haddana inaannu deegaanka soo marno.
Qof qof iyo guri guri aanu u soo marno, taasaa number koowa. Qodobka labaad waxa weeyaan inaannu xafiiskii aanu ku shaqayn lahayn oo aanu ku ogaan lahayn baahiyaadka deegaanka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aanu qabanayno iyo waxyaabaha aanu qaban doonno aanu ku soo gudbin lahayn inaannu ballaysino oo aanu furno. Labada arrimood baanu u nimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad halkan iigu soo dhoweyseen. Halkan waxaa laga dhawaajiyey in rag hore halkan looga codeeyey oo maalintii aa u codayseen ay idinku dambaysay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad ii codaysaan maalinta 31-ka Mey, haddii Ilaahay nafta inagu simo, inaanay noqon doonin markii ugu dambaysay aan idiin imaado ee ay noqon doonto bilow fiican, inaanan dadka deegaanka ka fogaanin haddii Ilaahay nafta inagu simo. Baahida deegaanka nin xogogaal u ah baan ahay. Wax badan baan waddanka joogaa, meelna ugamaan bixin. Dhallinyarada wax ku baratay ee waddankooda aamintay baan ahay. Deegaankana si fiican baan u aqaanaa. Halkan waxaan iman jiray 2006-dii anigoo askari ka ah Biyo Guduud. Magaalada iyo dadka deegaankana berigaa meherad keliyaan u iman jirnay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in intaasoo ummadii ay joogto oo ay dhisantay, laakiin waxaan dareemayaa in dib u dhac badani uu meesha ka jiro. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa haddaan halkaa tago inaan dadka deegaanku ay ii sinaadaan, wixii aanu qaban karana aanu qabto, wixii hore ee hagradayna aan soo abaalceliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan isu iman doonnaa, waanan wada fadhiisan doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waanad i tiirsan doontaan. Nin deegaanka oo dhan u sharaxan baan ahay, nin reer qura u sharaxan, nin.
Olol Yaasiin Xaaji Axmed Xaaji Nuur baan soo dhowaynaynaa, aniga oo ka hadlaaya kana wakiila degmada Fuqufu ee degmada Ardaa, tuulada Ardaa, oo aad indhihiinna ku aragtaan sida kartida iyo firfircoonida iyo kalsoonida ay ku soo dhoweeyeen, sidaasoo dhaba weeye. Waxaan u mahad celinayaa inta garbihiisa maraysa ee tolka ah ee kalkaalintiisa ah ee la soo abaabushay musharaxnimada iyo howlqabadka, iyana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa deegaanka Ardaa iyo nawaaxigiisa oo hablaha iyo inamada iyo odayaasha dhammaantood, culimaaudiinka sida kartida leh ee u soo abaabulay soo dhowaynta, iyana waa u mahad celinaya oo kalsooni ku siinaynaa oo ugu ridaynaa kaadhka codbixinta. Haahey, Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur musharaxa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaheenna, musharaxeenna oo ah Olol Yaasiin Axmed Xaashi Nuur, iyo intaan haddii labadankeeda leeyahay garbihiisa soo dhoweysay baan halkan uga mahad celinaynaa. Waxaynu halkan isugu sheegnay musharaxeenna haddaynu nahay Dhulbahantaha gobolka Sanaag inuu yahay Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Waa nin aqoon-yahana, waa nin xirfad leh, waa nin karti badan leh. Wax badan markaannu eegnay waxaan isleenahay xilkaa uu haddii labadankeeda leeyahay u qumay oo isu taagay waa nin u qalma kana soo bixi kara. Waxaannu Ilaahayna aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkaa uu doonayo, inana aynu dadaal iyo juhdi badan ku bixinno. Iyo kaadh codkeennu waxa weeye Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Olol, sowsaa maaha?
Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee magaalada Ardaa ay noo soo dhoweysay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa filaynay, waana kala mudannahay guryaha iyaga. Anigu dee reer Ardaa baan baaho, ay garanaysaan inta ila socotaana. Mar haddii aan anigu la socdo, iyana waa reer Ardaa. Waxba ma kala lihin. Warkii wuu dhammaaday, xogtana waa la sheegay. Waxaynu uun halkan isugu nimi inaynu kalena war hello, nidaamka wuxu soconayaana isla qaadanno. Annaguna ninkan Olol Yaasiin oo murashaxeennii ah oo aannu ka soo bilownay Jiidali, dabadeedna Ceergaabo keennay, shirar badan ku qabannay, iskula qaadannay inuu ninkii ina halkaa inaga mari lahaa, annaguna aannu dadka hor keeni lahayn inuu Olol Yaasiin yahay. Inta dambe ee noo hadhay insha Allaahuna waannu soo mari doonnaa, waynuna isla wada qaadan doonnaa. Ballanteennu qocodkeennu inuu khasaaro ma aha. Waxna musharaxay ku xidhan yihiin, waxna innagay inagu xidhan yihiin. Murashaxa haddaynu innagu meesha geysanno, wixii hawl ahee dambe dee isagaynu ka sugayna. Laakiin haddii aynaan cidba meesha geysan, dee kursi madhan baa inoo yaalla. Sidaa inaynu ka dadaallo oo ka taxadirro baynu u baahan nahay.
Halkan waa magaalada Ardaa, waanu soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Kusoo dhawow deegaanka Ardaa. Codka adigaa leh, adigaan ku halgamaynaa, adigaan kusoo dhaweynaynaa.
Olol Yaasiin Xaaji Axmed Xaaji Nuur waanu idin salaamayna, salaanta islaamtaan ku salaamayna. Salaanka alaykum salaam waraxmatullahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi baan leenahay. Waanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay dee gurigiinnii baa timaadeen, kusoo dhowaada. Waa qaybtii kale oo Ardaay aad ka timaadeen, qaybteedii kale weeye, iyadii baan idinku soo dhaweynaa. Tanna waa qaybtii culammada, labadaa xaafadood weeye oo Ardaaya. Tii hore waad soo marteen, tii kalena waad joogtaan. Waxaan idinku soo dhowaada baan leenahay gurigiinnii, culimadiinnii. Annagu marka waxaanu idinku sii daraynaa oo idiin raacsiinaynaa culimada duco bay saas. Oo ninkii awal wuxuu yidhi, nin baa intuu maahmaahay yidhi, culimada ducaa laga helaa, dooqsi laga roona, deeqsi laga roon. Markaasuu hadal baa markaasuu maya wuxuu haddaan culimo caahey cashar mooyaane ciidankaa sugo. Markaasuu shiin intaan dhigo oo shadoo mado baan haddana shubin, hawshana waa kula wadayaa, taana waa ku dheera. Marka insha Allahu annagu intiiba waa sidaas baanu leenahay, taasaan annagu leenahay hadda. Marka taana waa idinku dara, ducadana waa idinku daraynaa. Hadal badanna anigu uma bixin, hadal badan uma bixin. Soo dhoweyntaa iyo intaasaanu baxnay. Wixii dan oo adinku aad noola socoteen nidaamkaa waad ka hadlaysaan. Annaguna Ilaah idankiisa waxaanu hadal kooban baanu idin leenahay. Waxaa leeyahay khayrul kalaam maa qalla wadalla. Waqtina waqti dambe was Ramadaan weeyo, muddaanu idin sugayno, qoraxdaa taagnayno aan lahayn. Raggii waa kan warma tuulada dibqaxar baa ilaa dib qarax sidaa weeye. Marka insha Allahu ducadii iyo waxaan idinku sii daraynaa. Ardaana waxay baxdo bay xertu baxdaa, ardaa ay soo martay bay ila tahay waxay.
Musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo geestiisa la hadlay bulshada ayaa ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan si uu u noqdo matalaadda dhabta ee danaha deegaanada iyo gobolka, wuxuuna xadhigga ka jaray laba xafiis oo noqonaya kuwa laga ololayn doono ee magaalada Ardaa.
Walaalayaal, marka ugu horraysa si sharaf iyo karaamo leh waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee dadnimada leh ee aad iigu soo dhowayseen magaalada Ardaa, oo ah deegaan aan u dhashay, oo ah gurigaygii, oo aan cidina iga xigin. Taasaan idinka mahad celinayaa marka koowaad.
Marka labaad, walaalayaal, sidaad og tihiin doorashaynu u diyaargaroobaynaa. Tacab badan iyo hawl badan baa la soo galay. Kaadh qaadashaa laga soo bilaabay, diiwaangelin baa laga soo bilaabay. Maanta waxay taagan tahay midhihii kaadhadhkaas iyo diiwaangelintaas inaynu maanta ka midho dhalinno, taasoo ah inaynu dooranno dadkii inoo mateli lahaa deegaankeennan oo ah deegaan dibudhac fara badan iyo hagrasho fara badan ay ka muuqato. Aniguna markii aan isqiimeeyey oo aan naftayda dib ula tashaday, waxaan isidhi waxaa tahay qofka keliya ee deegaanka maanta wax u tari kara, ee wax u soo dhicin kara, wax u keeni kara, dibudhaca ay maanta joogaanna wax ka qaban kara. Taasaan isku soo qiimeeyey, idinkana aan idinla hor imid, waayeelkana aan kala soo tashaday. Taasaan rabaa inaad igu soo dhowaysaan, inaad codkiinna iyo cududiinna iyo caqligiinna iyo taladiinnaba inaad isugu kay dartaan baan rabaa. Intaasaan maanta marti idinka ahay. Maalinta doorashada ee 31-ka Mey, haddii Ilaahay nafta inagu simo, intaynan halka joogta iyo inta kale ee maqan, waxaan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan oo ay iigu codeeyaan maalintaas, sida odayaasha iyo deegaanku iigu soo xusheen inaan golaha wakiilada ugu matalo, inaan dadka kale ee deegaanada joogana aan ugu matalo. Taasaan idinka codsanayaa. Maalinta doorashadana astaanteennu waa faraskeenii Darwiish. Kaasaad farta kaasaad calaamadin doontaan haddii Ilaahay nafta inagu simo, si aynu u gaadhno ahdaafta ay deegaanku leeyihiin. Odayaasha xoog baanu isu waraysannay, deegaanka xogtiisoo dhan baan hayaa.
Intaasi kadibna waxay Ardaa uga sii gudbeen dhinaca deegaanka Fiqifuliye oo ahayd goobta ugu bulshada badnayd ee mucda nuxurka safarka musharaxu ku beegnaa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdida uu hogaaminayo bulsho tiro badan oo sita astaanta musharaxa iyo sawiradiisa, kuwaasi oo u soo gelbiyey xafiiska guud ee ololaha musharaxa Olol Yaasiin ee degmada Fiqifuliye, halkaasi oo bulshada deegaanku ku ballanqaadeen inay codkooda siinayaan kuna hubsanayaan astaanta faraska ee musharax Olol Yaasiin.
Isugu nimi soo dhoweynta xafladda xildhibaanka xisbiga Waddani ah Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Dadweynihiina sharafta leh ee qorax kulaylka taagnaa, marka hore waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidii aynu isku ogaynee ballanteennu ahayd ee aynu ugu ballan qaadnay codkeenna maalinta 31-ka bisha Mey ay tahay inaynu faraska iyo astaanta Olola isla eeganno, tii baannu idinku nimi annagoo iyadoo wafti badan oo Ceergaba ka yimi ay yihiin. Reer Fuqufuliyo waa la isxantaayoo dadka dabadiisa wax laga yidhahdaa. Ballanteennu ma ahayd sida aan idiin sheegay oo ma ahayd aynu Olol Axmed Xaaji Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur codka siino. Sidaa ma ahayd ballanteennu. Dhammaan wafdigiinna Ceergaaba ka yimi waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Idinka ma aha maalintii idinku horraysay, ma aha maalintii idinku dambaysana noqon mayso. Sidii xildhibaanna hore dhici jirtayna ma filayno. Beddelkeediina Ilaahay baannu ka eeganaa ina idinka Ilaahay nooga kendhigo. Aqoonna waan kuu leeyahay oo waa hubaa inaadan noqonayn sidii kuwii guryaha naga xidhan jiray Hargeysa marka loogu tago, ee aad noqonayso mid dhib iyo dheefba nala qaybsataa. Taa waan ogahay, waana ta aannu kugu siinay codka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada wafdigiinna sharafta leh. Haddeerna waxaan ku soo dhowaynayaa Xaaji Siciid Cabdidheere. Ku soo dhowow Siciid. Taana waa garanaysaa, qorraxdu halkay ka soo bixi jirtay baa laga eegaay horta qabsada, waana sidaannu ku doorannay. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddida meesha maraysa ama aabbaha kooxdayada meesha maraya, waa Naasir Cabdi Axmed. Kusoo
Dabka dadka dabka shida, dumarkaa shida dabka meel kastoo laisku yimaado. Gabdhaha Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddaan gabdhuhu jirin meeshu waa dam. Marka mahadda labaadna gabdhahaan u celinayaa. Sidaa hore looga dhawaajiyey, intayadaasoo wafta iskama soconno. Miisaankan xildhibaankeenna cusubi leeyahay baa halkaadna keentay. Markaannu rogrognay, falaqaynay, waxaannu la soo baxnay Olol Yaasiin oo dhinacayga taagan, qaar kalena waa idiin ima doonnaa, waa idiin ima doonaan haddii Alla yidhi. Laakiin annagu waxaannu doorannay markaannu dhinac walba ka eegnay xilkasnimadiisa, aqoontiisa iyo dadaalkiisa, Olol baannu doorannay. Adinkana waxaanu ka codsanaynaa, waannu ka codsanaynaa inaad sidaadnu dooranno noola doorataan. Waan arkaa sidaad heeganka u tihiin, sidaad u soo baxdeen iyo sida shucuurtiinnu tahay baan dareemayaa inaad nagaba horraysaan annaga, waayo qorraxda intaasoo dhan taagno, baabuur baanuba ku jirna, intaasaad qorraxda taagnaydin. Waxaa inoo ballana oo inoo ballana haddii Alla yidhi maalinta aynu codka bixinayno waa faraska iyo farta isla eegta, ha khaldamina. Taa waxa xildhibaankan cusub aynu dooran doonno insha Allah markuu soo baxana noqon maayo kuwii hore albaabada naga xidhi jiray sidii laga dhawaajiyey oo aynu dib u arag ilaa maalintaynu doorannay. Waa nin imanaya oo idinla qaybsanaya dheef iyo barwaaqaba waxaad ku jirtaan idinla qaybsanaya oo idiin imanaya, mar walba idiin imanaya ama idinla soconaya. Halkana xafiisuu ka furanaya, xafiiskana shaqaaluu dhiganaya, shaqaalahaasuna warbixintay u gudbinayaan step by step, maalin walba meeshay wax marayaan. Marka waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantiin, waa waqti Rabadaan.
Waa soo dhowaynaynaa Olol Yaasiin Olol. Aad iyo aad baanu haddaanu nahay degmada Fiqifuliye, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaantayaba si sharaf leh baanu u soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kii dadka iyo dalka iyo diinta intaba naafaca Ilaahay nooga dhigo.
Kaagii, dadkaagii, degmadaadii. Waxaanu kaloo halka ka sheegaynaa, annaga waxaa noo sharaxneed xildhibaan Saynab Jaamac, laakiin taageero buuxda iyo codka waxaan u haynay annagu Saynab. Iminkana Saynab waxay taageertay Olol, waxaa noqotay inaan annana la taageerno Olol, codkayagana siino Olol. Ololo, waxaan ku leeyahay in adeer wiil, in adeerkay baa tahay, degmadeedu waa aragtaa, ilaa saaka bacadka waa taagnayn, haddana annagaan kaa doonayn mahadcelino, annagu taageeradeeda ku muujinaynay. Waxaanu ku haynaa codka, codku wuxuu ku jiraa afkayaga, waxqabadkuna gacantaada.
Ololow nin gobaba tihiyo geesi la hubaaye, waxa aad giradhkiisa tahay wiilashii godayo, sayidkii geyiga haystay baad gacal u adagtaano, sidiisi baad shisheeyaha indhaha ugu goobaysaa. Sidiisi baad go'aan leedihiyo 100,000 oo gaano, sidiisi baad garnaylada ridaa cadowga gogoya, sidiisi baad markaad guluf dirtaba gulka dhaaxashaye. Garoomihii Ismaaciil Mire baa gudka ku sudhaano, sidiisi baad go'iisii hiddaha garabka sartayo, sidiisi baad warmaha ugu godaa galka hoogsaday. Waxbaa gabayguyo ilaa gudbine balanku geraaro, ugaadhyahaano googoosmayo iniba ganaaday, oo maamulada geeska xiga lagu gaarmameeyo, gadiidkooda iyo hubko gelinbaa reer fuulo, wadigii galbeed iyo ka yimi Yurub guunteedii. Warwaadigii sidii guray darwiish galabka tunyaystay, wadigii godaal iyo ku furay galaxyadiniye, waxbaase gabayguyo ilaa gudbine balanku geraaro. Wargoonyaha Sanaagiyo ilaa riigga guudihiisa waa orbogays, haddana layaa golostamaan gabay ku falleeyo. War waa nimaan goyaal hore gamo guxba laga waayey, war waa nimaan gabdhaha ay qabaan garasha dhammaano, ma gartaa ninkii raga intaan mawdi soo geline, markuu geeriyooday indhaha guluc ka siiyaan. Markuu geeriyooday indhaha guluc ka siiyaano, wejiga guduuto afkay gubad ku yeeshaane.
Insha Allah sida la mariyeyna qurux iyo wanaag baanu rajaynaynaa. Quruxda waxqabadku sidaa la sheegay gabadho laga dhawaajiyey gacantiisay ku jirtaa. Annaguna codka waanu siinaynaa sidaa uu sheegay, waa ugu ballan qaadnay dhammaanteen, soo maaha? Ha.
Nasiibkiisu waxaad mooddaa inuu aad u fiican yahay, kuwii hore ka nasiib fiican yahay. Mayaygiiyo hooraya dhulkii oo barwaaqo ah oo caanihii iyo nimcadii saa isugu fadhiyaan, waa mid nasiib leh oo habeendhalada kani ha oo ka gaara kuwii hore ha.
Marka haddana waxaanu codka u haynaa oo siinaynaa Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur baanu codkayaga siinaynaa. Adna waxaa la doonayaa in aad shaqaysid, nala shaqaysid ururka dhallinyarada. Codka aday ku hayaan, waxaan ila tahay dee dhallinyarada codku haddii ay bixiso adiga unbay ku siinaysaa, laakiinse inaad nala shaqaysid, mar walba na garab taagnaatid.
Waa idin salaamay. Halow Fuqufuliye, war Fuqufuliye, waa idin salaamay. Aad baynu isu garanaynaa, laakiin waynu kala raagnay. Waxaan oo dhammi inta badan waxay u badan yihiin wixii intii aan waddanka ka magnaa dhashay. Waa aqbalay, waa aragnay sida gobonnimada leh aa noogu soo dhowayseen Fuqufuliye. Aniga laygumaba soo dhoweeye, waa iska imaadaa, anaa isku soo dhoweeye, dadkana anaa ku soo dhoweyn jiray markaan ka tegey meesha tan. Waxaan aad ugu faraxsannahay Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, murashaxan da'da yar, aqoon-yahanka, cadaaladda iyo indheergaradnimada aanu ku tabayno ee aynu keennay maanta Fuqufuliye, aynu isku raacnay innagoo isku mid ah. Dee waxaa ku leeyihiin tolkaa, waxaan filayaa Olol ku dhaxamoon maayo Fuqufuliye, meel kale ha ku dhaxamoodo. Sida aan dareemayaa waxa weeye inuusan ku dhaxamoon doonin. Inta ay tolkaa Ololo ku leeyihiinna waxa weeye kuma dhaxamoon doontid. Meeshana marka laysa sii qaado jifooyinka beelbeel, annaga weligayaba waana loogu hiilin jiray. Cali Oglaa noogu heliyey, Jaamac Dheeraa noogu heliyey, Xaaji Warfaa baa noogu heliyey, Cigaal baa noogu heliyey, oo Cabdi Cali baa noogu heliyey, oo Maxamed Cabdigaasaa noogu heliyey. Marka taariikhdu way dheer tahay, way gundheer tahay. Maantana tii baannu doonaynaa, hiilkii baannu u nimi inaad noogu hiilisaan, waana qaadateen inaad noogu hiilisaan. Halkii aannu ka arki jirnay waa ka aragnay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. War adna Ololow ku dhaxamoon maysid, abti iyo adeerba waxaa ku abaan filayaa Fuqufuliye, mise ardaa baad abti ka dhiganaysaa? Waa idin salaam.
Siday noo soo dhoweeyeen. Horta Saynab, aniga Saynab waana laka guuray. Ma waa hanaynay soo maa? Waa hanaynay, waxaanu hanaynay Olol. In yarna waxaan idinka sheekeynay Olol. Olol waa nin dhalinyaro ah oo qawnyahana oo dee degaanka yaqaana, shaqa yaqaana, Somalilandta wax badan ka soo shaqeeyey. Waa ninkii ku habboonaa aynu dirsan lahayn meesha. Waa ninkii codkiina ku hadli lahaa ee idinka codkiina intuu ku hadlo waxaa idinka maqan inoo raadin lahaa dhammaanteenba. Marka waxaan idinka codsanaynaa, kolley dad badina waa idin imanaya oo beesheenna ka soo jeeda oo wax doonaya, laakiin annaku intayna la socotaa Olol baanu rabnaa inaannu codka siino, codka nala siisaan.
Raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa degmadayda qaaliga ee Fuqufuliye ee ilaa xalay ii soo jeeday, ee heeganka ahayd, ee sooman, ee ilaa 6dii saaka ilaa haddada ku jirtay heeganka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan yar idiin iftiiminayaa, qaar baa xalay lahaa midhamatiid musharaxad. Halkaa waxaan idinka caddaynayaa codkii aad ii hayseen, taageeradii aad ii hayseen. Haddaan hay Saynab Jaamac oo hil iyo hoor idinla taagnaydeen, waxaad ku wareejinaysaan Olol. Waa inuu iga horreeyaa codkaan heli jiray mid ka badan uu ka helaa degmada Fuqufuliye. Musharaxiin kalea jirta, labada ninba waa Naalaye Axmed, laakiin waxaan rabaa inaan halkan kaga codbato. Anigu waxaan ahaa dhalashiya dhaxdin, ma ahaynta qof iska gurguuranaysa. Beelahoo dhan baan codka ka sugayey. Weliba waa inay ugu bataan beesha carruurtaydu tahay codka aan ka helaa. Halkan waxbaan ka yara sulugayaa, beesha carruurtayda ma arko, laakiin waa inaan ka helaa oo codka ugu badan aan ka helaa degmada Fuqufuliye. Aniga waxaan idinka ballan qaadayaa inuu Olol markuu soo baxo, waxaa la maqli jiray Hargeysaa loo guuraa, inuu xafiis ka furinayo Fuqufuliye oo u furayo dhallinyarada iyagoo halkaa ku soo gudbisanaya baahiyaadkooda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waa la isugu hanayn jiray, madaxweynea laga badiyaa.
Wasiir baan insha Allah higsan doonaana, wasiir halka idinku imaan doona.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo waayeelkii musharaxa safarka kula socday iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani Saynab Jaamac Maxamed ayaa geestooda halkaasi ka hadlay, islamarkaasina bulshada ku adkeeyey inay codkooda ku hubsadaan. Musharaxa astaantiisu tahay faraska ee Olol Yaasiin oo la hadlay bulshada degmada Fiqifuliye ayaa sheegay inuu yahay musharax u sharaxan dhallinyarada, islamarkaasina ka shaqayn doona danaha deegaanka uu codka ka rabo iyo guud ahaanba habaynta shuruucda dalka Somaliland. Wuxuuna degmada Fiqifuliye ka furay oo xadhigga ka jaray laba xafiis oo ololaha deegaankaasi laga fulin doono, isagoo bulshadana kula dardaarmay inaanay codkooda iibin, balse ay u codeeyaan isbeddelka.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka filayey degmada Fiqifuliye soo dhoweyntan iyo mid ka badanba iyo mid ka yarba waan filayey. Dhammaantiin mudan iyo marwaba waan idiin mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, walaalayaal, socdaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrimo badan, inaan deegaanka u kuur galo xaaladdiisa. Deegaanadoo dhan baan rabaa inaan soo maro, xog badan baan rabaa inaan raadiyo. Xogtii aan hayay ee odayaasha iyo dadka waayeelka iyo waxgaradku ii soo gudbiyeen baan rabaa inaan indhahayga ku arko, anigoo markaygii horena xoogaal u ahaa oo halkan marar badan imid oo aan halkan idinku imid markii diiwaangelintii ugu horreysay la samaynayey, oon xog badan aan ka hayay deegaanka inuu dibudhac ku badan uu ku jiro, taasoo aan raba inaan hadda xoogaal u noqdo, maadaama ay inagu soo fool leedahay doorashadii golaha wakiilada oo inoo dhacaysa 31-ka May 2021-ka, insha Allahu ciddii noolaata. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo afarba idinka codsanayaa inaad codkiinna igu deeqdaan oo aad i siisaan oo aad igu kaalisaan oo aad rag igu dhaafisaan, aniguna aan cid walba iyo meel kasta iyo albaab kasta oo aan awoodu leeyahay aan wixii awooddayda iyo xajmigayga iyo qiimaha ay leedahay aan ku soo dhiciyo oo aan Fiqifuliye iyo deegaanadeenna oo dhan aan u soo qaado haddii Ilaahay nafta igu simo. Taasaan rabaa inaan maanta idinka codsado, inaad codkiinna igu kaalisaan maalintaas oo aad ragga igu dhaafisaan. Dad badan baa halka ka hadlay oo ka kaftamay oo dhallinyaro iyo waayeelba leh. Anugu musharax dhallinyaraan ahay. Dhallinyarada waanu iswadannaa, isku tiim waanu nahay. Odayaasha ha iska raalli ahaadaan, habeen horena waa ku gefay, caawana maantana waa ku gefayaa. Dhallinyaradaan anigu musharax u ahay, dhallinyarada hable iyo wiilalba iyagaan musharax u ahay. Waad i tirsanaysaan. Nin kasta oo meel goob deegaankeenna jooga waxaan u ahay wakiil, waxaana rabaa inaad codkiinna iigu kaalisaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa qodob labaad oo ah degmada Fiqifuliye laba xafiis baan ka furayaa. Labadaa xafiis waa xafiiskan guud ee halkan aynu horta aynu taagannahay iyo mid garabka haweenka ah, maadaama garabka haweenku qiimo gaara uu leeyahay oo mujtamaceenna oo dhan, maadaama aynu dad islaama nahay, ay yihiin bulshadu iyo noloshu halkay ka soo bilaabanto. Taas darteed baan xafiis gaara ugu sameeyey. Waxaanan rabaa insha Allahu tacaala inaan wixii aan qaban karo aan u qabto, anigoo aan ka badbadinaynin, anigoo aan idin odhanaynin waxaasaan casaynaya, waxaasaan madoobaynaya, laakiin inta karaankayga ee qof bini aadanimi qaban karo inaan qabto haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xilli doorashaynu ku jirnaa, olola ina soo gelaya, dad badan baa idiin imanaya, cod idin weydiisanaya. Dadka laba ku kala eega. Qof waa qof qiimihiinna iyo sharaftiinna iyo karamkiinna iyo qiyamka Ilaahay idin siiyey idinku qiimeeya, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Laqad karamnaa bani aadama", bini aadamka waanu karaamaynay. Qof karaamada iyo sharafta iyo cisigaa cod idinku weydiista iyo nin codkiinna lacag idinku baayaca oo iib idinku yimaada, waxaan idinka digayaa mar iyo laba iyo saddexba inaydinaan codkiinna iibinin, ninkaa ka iibisaanna inaydinaan dib u arkaynin, laakiin qadiyad ku codeeya, deegaannimo ku codeeya, tolnimo ku codeeya. Taasaan idinku boorinayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Cadceed baynu taagannahay, Rabadaan baynu ku jirnaa.
Waan idiin joogayaa caawa, Fiqifuliye baan seexanayaa, waan isxaal waraysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wax badan baynu ka showraynaa, deegaankana waan soo wada marayaa, waanan idin salaamayaa.
Safarka musharax Olol Yaasiin oo astaan u lahaa raxmaadka Eebe ee roobka oo aan kala qaadin muddadii uu safarka ku jiray ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Damala Xagare, waxaana halkaasi ku qaabilay odayaasha deegaankaasi oo geestooda u ballanqaaday inay codka siinayaan.
Halka waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Yaasiin Olol Yaasiin baannu ku soo dhowaynaynaa degma mandaqadda Damala Xagare galbeedka. Dee aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, sidaas ayay tahay, codkana waa siinaynaa insha Alla bismillaahi kariim.
Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, xildhibaanka golaha wakiilada, waa soo dhowaynaynaa. Or codka sooma hayno, Olol socodka uma hayno, Olol socodka uma hayno. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa mandaqadda Damala Xagare dhinaca galbeedka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xildhibaanka inkasta Olol Yaasiin.
Dhammaan reer Damala Xagare, halkan waxaa maraysa labeentii Ceeri Gaabo. Saaad u wada socotaan, labeentii Ceeri Gaabana waxay waddaa waa ninka dardaaranka idiin sidana, wax kale maaha, wax weeye waa Olol Yaasiin baa laysku wada raacay. Waxaana lagu doortay waxqabadka uu ninkaas, maadaamuu nin dhallinyaro oo firfircoon yahay. Marka dardaarankaanu idiin sidno waa intaas weeye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna soo dhawo Olol Yaasiin.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa reer Damala Xagare, sida fiican aad ii soo dhoweyseen. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah biidnillahi kariim inaad ii codaysaan oo aad astaantayda iigu codaysaan faraska. Taasaa inoo ballana 31-ka Mey haddii Alla yidhaahdo. Farta iyo faraskana isla eegta insha Allah biidnillahi kariim. Waana wada joognaa, odayaashana waan sarkaynaa biidnillahi kariim.
Wuxuuna musharaxu deegaanka Damala Xagare uga sii gudbay deegaanka Bilcin oo uu safarkiisa kusoo gebagabeeyey, wuxuuna kormeeray goob waxbarasho oo deegaankaasi ku taalla oo dayac badani ka muuqdo, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono.
Musharaxa iyo wafdida la socotay waa la soo dhowaynaynaa. Waa magaaladii Bilcil loolan jiray ayay hadda nala joogaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa musharaxiinta ka sharaxan xusbiga Waddani.
Musharaxaanu wadnay Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, calaamadiisuna ay tahay faraska. Waxaa laynaga rabaa reer Bilcil inaynu dooranno faraska iyo Olol. Diyaar mau nahay?
Waxba noo sharaxan dee wiilkayagii Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Dhe muxuu ahaayey, meeshuna daba arkaana waa tuuladaa yare aan ku warramaa Bilcil. Wax badan iyo waxqabad badanna kole way u baahantay. Qorgaal kole dib baan isugu qorlaabeynaaye, laakiin waxa weeye xisbiga iyo musharaxa iyagaba waanu soo dhoweynaynaan, codkana waanu siinay haddaanu nahay reer Bilcil.
Haddaanu nahay degmada reer Bilcil, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waanu u codaynaynaa. Magaaladuna de kolley waa magaaladaadi, wax badanna waa u baahan tahay. Mar hadday wax badan u baahan tahay, waa aad iyo aad baan kusoo dhow, waan kugu shubanaa insha Allah sidii Ilahay laga arki jiray.
Doonaa wax badan baan idiin qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Hadda baahi deg dega oo ay ii sheegeen odayaashu oo ah iskuulka oo aan hadda soo eegi doonana insha Allah biidnillahi kariim, inta karaankayga baan ka qabanaya. Aadna waan uga xumahay runtii in magaalada bulshada intaa leegi ku nooshahay oo aan dareemi karayo inta halka degani ay ka badan tahay inta kusoo inta ka carrawdaa, in iskuulkooda dhagxaan iyo daasado lagu dhigto. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inaynu 30 sano dib u dhac ku jirnay, inaynu 30-kaa sannadood ee horumarka iyo tallaabada la qaadayey inaan deegaanadeenna dadkeedii iyo odayaashii aynu halkan ka doorannay iyo dadkii aynu mas-uuliyadda u dhiibannay ay dayaceen. Runtii waan ka xumahay, waanan idinka raaligelinayaa taas. Insha Allahu tacaala dibna uma dhici doonto. Haddana haddii Alla yidhaahdo wixii aan ka qaban karo baan ka qabanaya haddii Alla ka dhigo. Reer Bilcin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xildhibaankiina gaarkaa baan noqon doonaa, waad i tirsan doontaan haddii Alla nafta igu simo. Saaxiibkay Axmed Saleebaan oo Professor Axmed Saleebaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa oday weyn, tanaasulka iyo odaytinimada uu sameeyey Iyo dhisidda waan ugu mahad celinayaa, taana waana waa waxaanu kala mudannahay. Maantaana wax doonaya, berrina isagaan dhisi doonnaa haddii aan la yidhaahdo, insha Allah billahi kariim. Inaad maalintaa doorashada, haddii Ilaahay nafta idinku simo oo aan caafimaad isugu soo noqonno, inaad faraskaa u codaysaan astaantayda ah oo aad halhays ka dhigataan farta iyo faraska, farta iyo faraska halaylkaana qaata.
Daawadayaal, intaasi waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aynu ku eegaynay socdaalka musharax Olol Yaasiin oo ah musharax dhallinyaro ah oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xigaa, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar iyo bahdii igala shaqaynaysay muuqaal duubidda, sawir qaadidda iyo sidoo kale habaynta muuqaalkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.